Idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha agteeda kala how. Waxaad ku soo dhawaataan xalqadii toddobaad ee musalkeenii la magac baxay King's Avatar. Waxaana rajeynayaa inaad ka heli doontaan xalqadani. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jane ayada marka hore waxay ku bilowday asaga inay ku qayliso, balse waxay soo xasuusatay ayada qorshihii u sheegaysa saaxiibadeeda, iyada inay noqoto qof asaga u dhow. Dib ayayna iska bedeshay ayada oo ku dhehaysa adiga ma loo baahan inaa wax xataa qabatid, oo ay doonaysa ayada hawsha inay asaga ka wareejiso. Isagana waxa uu la yaabanaa ayada dhaqamadeeda cajaa'ibka leh, xataa meesha uu taga ayada waa uga daba tegaysa. Saaxiibteed ayayna video call kusoo wacday ayada oo weydiinaysa xalka halka uu maraayo, asaga dabeecadihiisa inay fahantay. Maantana waxaa arkaynaa iyagu waa asaga walaalkiisa oo ay mataa yihiin, zaidna iskugu eg yihiin. Jane ayada waxay u maleynaysay asagoo maanta isoo kala kiciy boosna isku soo ekeysiiyey, iyadoo ku dhehaysa aniga dhaqankan horey kuuma aanan arkin. Asagana waxa uu leeyahay aniga halkan shaqo ayaan u imaaday. Ayadan waa yaaban tahay asaga isbedelkiisa quruxda badan. Iyagu waa ayay muudaa, balse waa mataankiisa. Waxayna u dirsanaysaa shaqooyinkii uu qaban jiray iyagu waa waagii horeeto. Atom oo supermarketka joogta ayay uga imaatay ayada, waxaana bilaabeen labadooda inay adeegtaan, waxayna iibsanayeen labadooda qudaar. Tom ayada waxay u sheegtay haddii ay doonaysa iyada inay la adeegato, waxayna bilaawday ayada inay adeegeeda hore usii guda gasho. Ayaga waxa ay bilaabeen hadeertaan inay kafay iibsadaan. Labadii walaalana waa ay wada kulmeen, labadoodana waa isku baasaboor, cid kale aqoonsan kartana ma jirto. Balse iyaguwa asaga ma uusan doonaynin inuu walaalkiisa mataan kale ah halkan uu imaado, dadka qaarna ay arkaan. Jane ayada waxay weydiinaysaa si dhaqsiyaha badanna asaga uu isku bedela, asagana wuxuu leeyahay adiga waxay ila noqotay had maanta inaa qandhaysan tahay, xaaladdaa tamaam ahayn. Jane waxa ay ka fiigsantahay asaga dhaqameedkiisa, islamarkiina waxa uu imaanaya asaga mataankiisa. Waxayba arkaysaa inay laba yihiin, laakiin Atom waxay u muuqataa iyada maadaama yaraanta isla soo korin inay ayada wax ka og tahay. Atom ayada hadeertaan waxa ay bilaabatay labadooda inay iswareystaan maadaama in badan isaysan arkin. Jane waxay wareysanaysaa ayada iyagu waadiga caadiga ahaa, labadoodna waxa ay la kala sheekeysanayaan wiilasha isku eg ee walaalaha ah, Atom iyo Jane. Laakiin Jane ayada marka horeeto waxa ay ku wareersaneed labadan wiil ee isku eg ee ayada isku qaldaysay. Isagana waxa uu ka dalbaday Jane walaalkiisa maadaama ay iyada boos u tahay inaysan ula dhaqmin siday ula dhaqmayso shaqaalayaasha kaleeto uu ku ixtiraamto. Maadaama uu lacag leeyahayna, ayada hadeertaan waxa ay bilaabaysaa inay u keento asaga biyo si ay ula sheekaysato, waxayna ka wareysanaysay asaga ganacsiyadiisa kala duwan. Asagana uma uusan jawaabin in fara badan, sirihiisa waa uu ka qariyay maadaama idan iyada si fiican uusan u aqoonin. Jane ayada waxaa naxdin ku hayay qaabkii isku egin labadan wiil ee walaalaha ah, marnaba aanan loo kala sooci karin, kuwaasoo mataanaha ah, ayadana aysan kala saari karin xilligan. Ayadana waxa ay doonaysay inay fahamto. Atom hadeertan asaga waxay u keentay geed figeero weegood isku aqoon jireen, asagana waxa uu ku jiray qol maqaasiin oo qadiimi ah, waxyaabo khaas ah inay ku jiraan. Atom hadeertan ayada isaga waxa ay ku qasbaysaa in uu baaro waxyaabihii yaraantoodii ay isla soo arki jireen, sida xasuusaadka iyo waxyaabo qadiimi ah. Asaga isku daygiisa waxay ahayd waxyaabaha ayaga ay u direen asaga si fudud inuu usoo helo. Muhiimadda ugu weyn ayaaba ahayd ay dhikaarkii uu ku ciyaari jiray asaga gameka. Asagoo aana muddo wax game ah ciyaarin ayay waxa ay ku khasbeen asaga maanta inuu ciyaaro game, waxayna u badan tahay asaga hadeertan in uusan fahmaynin waxyaabo fara badan oo ka tirsan gameka, maadaama uu hilmaamay xilliyo fara badanna uusan ciyaarin. Iyagu waa hadeertan walaalkiisa waxa uu ku faanaya asaga magac uu yeeshay iyo dunida asaga inuu caan ka yahay. Waxa uuna leeyahay aniga hadeertaan soo uma jeedin inaan boorarka ku daawacanahay, adigana inaan kaa magacweynahay. Ay baxayaan ayay u sheegeen, waxayna soo aadeen ayaga meel muqaayada si ay u soo cabeeyaan. Iyaguwa asaga wuxa uu jawi la qaadanaya walaalkiisa aysan muddo is arkin ayna isku xiiseen cabaar. Dhahna waxa ay garab istaagsanaayeen iyaguwa maadaama ayaga saaxiib la ahaayeen, waxayna soo dhaweynayeen asaga walaalkiisa. Labadoodana kaftan ayay bilaabeen isla markiiba. Wuxuu u sheegay asaga inuu laabo doono shaqadiisa maadaama uu cabaar halkaani joogo uuna ku raagay shaqadiisana la gaaray. Atom iyada hadeertaan waxay soo diyaarisay hadiyado maadaama asaga uu safar yahay, waxaana loo baahan yahay inay ku macsalaamayso. Atomna waxay u siisay asaga hadiyadii weyn oo ku macsalaamaysay. Waxa uu bilaabay asaga inuu uga mahadceliyay aada wuxuu samaysay, walaalkiisana wuxuu iska watay asaga hooshiisa. Tubaha laada ayuuna iska sameynaya. Uu umaad wuxuu dhahay aniga waxaa la gaaray bixitaankayga, adii ma ismacsalaamaynaysid miyaa? Wuxuuna bilaabay asaga inuu biyo ku shubo isla markiiba. Kaftankoodii iyo qaraaxadoodii ayaa sii badatay, waxayna ayaga isku shubayeen biyo in fara badan, Waxayna bilaabeen ayaga xasuusooda qayb ka mid inay iskaga sheekeeyaan. Yaraantoodna waxay ahaayeen labadooda dad zaid iskugu eg, maana la kala aqoonin. Yigu waa uu wax diyaarsan ayaa waxa uu imaanaya walaalkiisa, wuxuuna ku leeyahay, adiga ma doonaysaan labadeena maanta soo ciyaarno? Balse Yiguwa oo yar asaga wax ciyaar ay kama iisan haynin. Ugu dambeyntii Yiguwa asaga wuxuu u imaaday aabihiis asaga oo ka dalbanayo lacag, laakiin asaga wax faa'iido ah wuu u waayay. Isla markiina waa uu carooday. Waxaana u imaaday walaalkiisa, wuxuuna ku leeyahay, adiga ma soo xasuusatayna waagii aad sidaan samayn jirtay? Adiga markuu aabbo kuu diiday inuu lacag sii aad ayay u caroon jirtay. Waxa uuna ku leeyahay waxyaabahaas waa waxyaa qadiimi ah, ma loo baahna anaga inaad dib inoo soo xasuusiso, asagoo uu diidaya asaga waxyaabihiisa yaraanta iyo in lagu camirtaba. Hadeertaana waxa uu leeyahay, aniga waxaan ahay qof aad u wanaagsan oo qiimo leh. Asagana isla markii wuxuu soo raacay gaarigiisa, waa ina soo macsalaameeyey tiimka. Iyagu asaga walaalkiisa ma hilmaami kara maadaama uu aad u jeclaay. Walaalkiisana waxa uu qaatay asaga labadoodii xasuustii ka dhexaysay, waxa uuna doonayaa asaga inuu ku noolaado xasuustan. In ayada waxay iska dhigtay qof boosa, asagana waxa ay qoorta ugu duuduubtay maradii uu ku tirtirayay dhulka ayadoo ku ceejinayso. Booska kooxda Jiashi team asaga hadeertaan waxa uu kusoo wajahan yahay Liijan inuu u imaado, isigoo uga digayo mar dhow in xilkan uu iska wareeji doono aysan ku qaldameyn. Ninka sida saxda iska lahaa tiimka ayaa asaga kusoo digay, waxa uuna ku yidhi, adiga mar dhow waa lagaa qaadi doonaa midkaani. Waxa uu ka siiyey kaarkii kabtanimadan, wuxuu u sheegay asaga inuu ku qaldoomaa, mar dhowna laga qaadi doono, waa inuuna bartaa asaga geesinimada dhabta asagoo ka tagayo. Yigowa subaxii markii uu soo kacay wuxuu yidhi, ma aysan soo kicin miyaana Jin? Atuumna waxay ku tiri ayada weli ma aysan soo kicin, gudaha ayay ku jirta. Asagana waa uu ku farxaybo. Hadda anaga waxaa ogaanaynaa kuwana ayagana u egyihiin kuwo gangster ah, waxaana kor ka daawanayo Sano. Hadeertan asaga halkan uu marti ku yahay kooxdana waxa ay dhiilaan ay geeyin fara badan, laakiin waxay u egyihiin dad askulustayaal ah. Asaga hadeertan wuxuu meeshan u imaaday inuu wiilkani ka wada halkani, waxaana shaqada kasoo ceeriyey waagi uu joogi jiray Yiguwa. Maadaama Yiguwa iyo wiilkan ay isdagaalsanaayeen, wuxuu doonayaa hadeertan inuu Yiguwa ooga dhigo asaga cadow cusub. Xitaa hadda asaga waxa uu noqon karaa mooryaan, waxa uuna rajeynayaa in uu ku diro Yiguwa uu naga dhigo asaga cadow aad u weyn, asagoo dhahay, aniga hadeertan waxaan jeclaystay adiga inaan kuu noqdo garab aad u weyn, maadaama adiga aa markii horeetaba aa ahayd qof bahdilan. Taana waxay kicisay wiilka caradiisa, mana uusan dhegeysan hadaladiisa maalaayacniga, laakiin waxa uu ku qancinayaa asaga hadaladiisa. Waxa uuna ku leeyahay, adiga waxaa loo baahan yahay Yiguwa inaad ka cadgoosato xilligaani, mana ahan adiga xilligii aad dhuudhuuman laheede. Waa ogtahay Yiguwa adiga markasta inuu ku baadili jiro, hadalladaadan uusan dhegeysan jirin, mar dambena aad daba ordi jirtay. Haatana waxa uu ku tashkiilinayaa asaga maadaama in fara badan uu soo daba cararay, hadaladiisana uusan dhegeysan, shaqana uusan siinin, uu ka argusado garabkiisana asaga uu taagan yahay. Wiilkan waxa uu ka nijabay asaga markasta markuu iyagu waa asaga uu baadili jiray ama hadaladiisu dhegeysan jirin. Saana asagoo isku dayay hadallo khaldan inuu ugaga sheego wiilka ayay ismarkiiba halkii isku dagaaleen labadooda. Marna asaga waxa uu ku qanacsanaa Yiguwa shaqada uusan siinin. Shaqadaba ha u diiday Yiguwa, asaga wuxuu ahayn jiray ixtiraam qof kastoo asaga dhinaciisa soo mara. Marna waa uu iskala kaftami jiray Yiguwa dadka, marna dhabarka ayuu saaran jiray. Yiguwa shaqada uu ka codsaday ase in badan ma uusan siinin. Maalinkii dambena asaga oo jirta kulan ayaga baraati ku qaadanayeen ayaa San waxa uu sii bilaabay gameka, balse wiilkan iyo San ayaa waxaa loo qabtay labadooda tartan keliya dhexmaraya si face to face ah, si baraatika ahna. Iyiguwana waxa uu fiirinaya ayaga qab ciyaareedkooda. Haatan ciyaarta ayada waxay gartay meel xun, labadoodana waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Dagaalkooduna waxa uu noqday mid aad awood u leh, balse wiilkii waa laga badiyey. Asagana meeshii waxa uu ku bilaabay dagaal markii lagala wareegay asaga keerkiisa. Meeshii ayayna iskugu boodeen, sidaasi awgeeda ayuuna shaqada uga badiyey Yiguwa. Asaga wuxuuna yidhi, anay kooxdana waa inaa ka baxdaa. Anaha Yiguwa asaga uma uusan baahnayn qof foodo badan ama qof kooxda dhexdeeda asaga dagaal iyo foodo ka kicinayo. Sidaasi ayuuna kooxda ooga tagay asagii. Saan asaga dhinaciisa ayuu ka tagayay. Deertaana asaga waxa uu doonayaa wiilkan inuu dabin u dhigo. Wiilkii ayaana u imaaday isaga, wuxuuna doonayaa asaga Yiguwa in uu ku diro, uuna cadow uga dhigay Yiguwa, maadaama Yiguwa asaga uu shaqada ka buriyey, shaqadiina dib loogu soo celin waayey. Waxa uu ka careysan yahay asaga buriskii uu ka buriyey halkan. Madaxa shirkadana asaga waxa uu isleeyahay, qof Yiguwa shaqada ka buriyey adiga marna waa kusoo celinin, keliya waa ka buriyay maana asaga wuxuu qaadanayaa hadaladiisa, bal wuxuu uu kasii shalaynayaa asaga inuu ka buriyey tiimka, maadaama Yuguwa asaga uu yahay nin howlkar ah, shaqadiisan dhaqso gudanayo. Asagana waxa uu la ciyaaraya Yuguwa, balse waxa uu ogaaday inuusan marnaba ka badin karin midkan. Sida bartii oo kaleeta ayuu adag yahay Yuguwa, asaga cid ka badin kartana malahna. Wuxuuna imaaday halkii uu ka shaqaynayay Yuguwa, wayna kulmeen labadooda. Waxaanu ku yidhi, adiga waxaan u baahanahay anay adiga inaan wada hadalno, laakiin Yuguwa asaga wuxuu watay hooshiisa, ma uusan hadalkiisa dhegeysanaynin. Markiina asaga waxa uu bilaabay inuu la ciyaaro ciyaartani banooniga la gamaayo oo uuna ku madadaalinayay ciyaartan. Iguwa asaga ma uusan doonaynin hadal maalayacni inuu halkan ku dhameeyo, oo waxa uu doonaya asaga inuu ciyaar kusoo afjaro. Wuxuu u baahan yahay qofkan. Labadoodina waxa ay bilaabeen hadeertaan dheeshani, balse asaga ma uusan doonaynin, waa isku qasbayo oo keliya taa. Waxa uuna doonaya asaga qaabka loogu soo diray inuu ka faa'iidaysto asagoo ka xishoonayo. Ayagana hadeertaan waxa u jeednaa inay sii wataan hadalkooda. Xitaa ayaga yaraantooda waxa ay samayn jireen markii ay sheekaysanayaan inay ku ciyaaraan kubaddani. Ayagana midani waxay u tahay hobby, dabeecad iyo caado ayayna ka dhigteen markasta ay sheekaysanayaan, ayagana kor sheekaystaan kubaddani, wayna isku fahmaan labadooda si qaas ah weliba. Qof kastana keliya wuxuu ilaashanaya asiga tiradiisa, sheekadoodana waa ay sii wadanayaan. Ma marka qaarna ciyaartu iska joojinayaan ayagoo soo jeesanaya waxyaabaha saxda ah. Hadeertaan ayaga waxay usoo jeesteen ihtimaamkoodii saxda ah, waxayna kasoo gudbeen yaraantooda iyaga inay soo xasuustaan. Asaga iyagu waa inuu la soo dagaalo, wuxuu la noqonaya asaga xilligan saaxiib, waxaana uu imaanaya asaga saan. Wuxuuna dhigta uu sheegayaa asaga haddii uu u baahan yahay inuu noqdo dunideena mid ka guuleysta dad walbo. Keliya inuu kasoo horjeesto Iguwa, laakiin asaga waa uu la dagaalay, dhulka inuu ku kala tuuray. Iguwana hadeertaan asaga waxa ujeednaa asagoo ka shaqeynaya goobtiisii kafeega, asagoo dad u diyaarinaya kafeega. Atomida hadeertaan waxay bilowday asaga inay la diyaariso kafeyga, waxayna ka caawinaysaa ayada kafee diyaarinta, mana ogolaanayso maanta asiga keligiis inuu diyaariyo. Waxaana jira game aad u adag. Asaga kalkan waxa uu isku diyaarinayaa geemkani adag ay dheelayaan tiimka ayagoo aad u fara badan. Wuxuuna imaanayaa goobtii geemka uu ka dhici lahaa jintii dhibka badneed, maadaama asaga la socoto. Mardhow asaga ciyaarta waxa uu galaayo ma lahan, maadaama iyada jin dhibkeeda uu iska badan yahay. Ayada ja hadeertaan waxay bilowday asaga inay qosol siiso, asagana iyada qosolkeeda ayuu wuxuu kasii dhigayaa qosol kaleeto. Ayaga dhammaantooda hadeertaan waxa ay ku balansan ama ay wada joogaan muqaayadani aadka u qurux badan gebi ahaantoodba. Iyagu waa asaga wuxuu jin u dhiibay asaga kaarkiisa. Kuwana ayaga waxay joogaan xafladda lagu qabanayo koobkan, waxaana qaadeen ayaga tiimkan wadajirka ee aadka u fara badan. Tiimkan ayaga hadeertaan waxay caddeeyeen wadajirka inuu yahay wax aad u muhiimsan, maadaama ayaga ay ahaayeen dad saaxiibaha misena aas-aastay tiim markastana wadajir uu ciyaari jiray, waxayna kasoo guuleysteen kooxo fara badan oo ayaga lagu qarash gareeyay lacag aad u badan. Kulankan El Clasico wuxuu u dhexeeyey laba tiim oo aad u kala adag. Tiimamkaasna waxay kala ahaayeen tiimkii aniga aan naqaanay ee caanka ahaa ayuu kasoo tegi jiray iyagu waa iyo tiim kaleeto. Kabtanka tiimkana hadeertan asaga waxaa loogu handaday mar dhow haddii uu badin waayo in kabtannimada si saxa looga wareejin doono. Talow asaga ma wuxuu ku dadaali doonaa inuu ka badiyo tiimkani, mase tiimkan kaleeta ayaa guuleysan doonaan? Ayagana kabtankooda wuxuu dadaalayaa si halyeennimo ay ku dheehan tahay, wuxuuna doonaya inuu ka badiyo tiimkani. Mushaahidiinta hadeertan daawanaysa ayaga waxa ay taageerayaan tiimka kaleeta ee kasoo horjeeda Jiyashi team. Dadkana waxa ay mucaarad ku noqdeen Jiyashi team, maadaama ayaga ay buriyeen ninkii halyeelka ahaa iyagu waa. Dadkana waxa ay naceen tiimkan oo dhan. Ugu dambeyn Jiyashi team ayaga waa ay badiyeen, tiimkii kaleetana waa laga badiyey. Ayagoo murugeysan ayayna halkii ka tageen. Tiimkan ayaga hadeertan waxaan dhehnaa waxa usoo hoyatay murug aad u weyn, maadaama ayaga weli aysan kasoo qayb gelin ciyaaraha Gooli Cupka. Markeedii ugu horeysayna waa laga badiyey, ayagoo murugeysan ayayna halkan ka dareereen. Tiimkan ayay kabtankooda aad ay u murugoodiyey, ayagana way dhiirigelinayeen, halka Jiyashi team guushooda cidina aysan farxad gelinin kabtankooda mooyaane. Atum ayada waxay diyaar u ahayd in laga badiyo tiimkeeda. Markii ay badiyeenna ayada waa ayba ka naxday oo waaba qaraacmatay, ayadoo xanaaqsan ayayna halkii kasoo tagtay, ayadoo weliba ilimeynaysa. Taasoo ay micnaheeda tahay Atum ayada inay doonaysay kooxdeeda in laga badiyo, maadaama ayada walaalkeeda sharafteeda ay dhulka ku jiideen. Iyagu waa ayana ayada waxay ku leedahay, aniga kuma aanan faraxsanin aniga guusheena. Iyaguwan waxa uu ku leeyahay, waxaan u baahanahay anigana la ciyaarta adiga, maadaama aad kasoo murugootay halkaasi.
Atomi iyaguba ayaga hadeertan waxa ay bilaabanayaan ciyaar cusub, ayadana waxa ay soo xasuusatay yaraanteedii markii iyaguwa uu bari jiray ayada geemka sida loo ciyaaro. Ayada iyaguwa waxay u aragtaa inuu yahay indhaheeda qayb ka mid ah. Ka keliya ee noloshaada ku garab istaagsanaan kara waa walaalkaaga oo keliya taa. Adiga walaalkaaga noloshaada idil ay u garab istaagsanaanaya maalinta aad dhalatay ilaa iyo maalinta geeridaada. Qofkii aanan walaal qabin isagoo wax walba waaye ayay midaasi ka micno noqonaysaa. Atomi iyada waxaa garab taagan walaalkeeda ay jeceshahay iyaguwa marna saaxiibkeeda ah, waxayna isla soo koreen ayaga si wadajir ah. Iyaguba ayada Atomi si buuxda ayuu u garab istaagsan yahay, ayadoona ku faraxsan asaga la joogistiisa iyo jiritaankiisa intaba. Waxayna ku faraxsan tahay asaga la joogiisaba. Atomi iyada hadeertan waxay kusoo dhaweynaysaa guriga kooxda qof cusub oo kusoo biiray kooxdooda. Waxayna kala barbaraysaa isaga meelaha uu degi lahaa iyo meelaha uu kala hooyin lahaa kooxdani iyo qaababka uu isticmaali lahaa halkaani. Waxayna u sheegtay kooxdani ayada inay tahay meel halisteeda wadato. Waxayna ku dhahaysaa adiga inaad wanaagsan tahay iyo inaad fiican tahay, dadka qaar aan kala hubsanaynin ayaa jiro. Atom iyada hadeertan waxay wadaa digniin oo keliya oo waxay u digaysaa asaga midkan. Liajan asaga hadeertan waxa uu ka murugaysan yahay in kooxda taladeeda mar dhow laga qaadi doono, asagana uu meel cidla ah kusoo dhici doono keligiisa. Uuna bilaabay asaga inuu khamro ku daldalo meelaha asagoonan ka xishoonaynin sharaftiisa iyo wax waliba oo kooxda ka mid ah saacan. Dhammaan asxaabteydii, muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tegaya sidaasii nabadgeliyo. Haddii aad muuqaalkan ka heshayna, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad like saarto. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Bye bye.